Xuska munaasibadda Ciidulfidri oo ka mid ah munaasibadaha sida weyn looga xuso dunida Islaamka, gaar ahaan deegaanada kala duwan ee ay degan yihiin dunida Islaamku, ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona si weyn looga dareemayo dhammaanba qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ayaa bulshada gobolka Awdal oo saaka mino subaxdii u dareertay salaadii ciidda ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiirka wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka socday xukuumadda dhexe ee Somaliland.
Kelmadayadu waa baaq aan leenahay dagaaladaasi inay joogsadaan. Marlay dowladaha jaarkeenniihi way soo faragelin doonaan oo arrimaha ama gacantaaba lagu hayaa inay labadooduba u hoggaansamaan wixii ay dowladuhu soo jeediyaan, inay hoggaansamaan. Shacbiga labada gobol ku nool waxaan leeyahay, shacbigu maamulku unbaa kala duwan oo midna Somaliland yahay, midna Puntland yahay, laakiin waa dad walaala ah.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa, sidaa sheekhuba dee sheegay, walaalaheenna Somaliland ee beelaha Ceel Afweyn isku dilaya iyo labada ummadood ee walaalaha ee Puntland iyo Somaliland labadaba waxaan leenahay nabadgelyadu ummadda waxbay tartaay nabad.
Ilaahay baynu ka baryaynaa ciidkaa ciidkiisa barwaaqo iyo nabadqalb iyo caafimaad inuu nagu gaadhsiiyo. Ilaahay wixii naga dhimanay noo sii rasuul halkaa uu maayilku taabtay waa jirtaaye wixii dhacay dhace.
Marnay 30 maalmood baynu cibaado iyo soon iyo salaad iyo leyl ku soo wada jirnay. Ilaahay baanu kaga baryaynaa in Ilaahay cibaadadiisu bani wanaagsan inaga aqbalo. Doorashooyin iyo wax walba waynu soo marnay. Doorashooyinkaas markay socdaan mooyaane markay dhammaadaan inay xinif inagu reebaan maa dhibaatooyinka dhacaya waxaasoo dhan waxa ku dhacaya waa waxa weeye waa inaynu horta gudaheenna iswada cafinaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay dhammaan ardayga Soomaalida iyo Somaliland gaar ahaanba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan
Sidoo kale bulshada kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta munaasibadda Ciidulfidri iskugu hambalyeynayey xuska munaasibadaasi, iyadoo qof walbana uu eheladiisa qaraabadiisa uu u dirayey hambalyo munaasibad ku aadan.
Ummadda Jamhuuriyadda ku nool Somalilandna waxaan ku hambalyaynaynaa amaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay amniga inoo sugo. Amni, alamnu waaliimaan waa labada ugu horreeya nolosha. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahay amniga ha inoo adkeeyo, Ilaahay ceebteenna ha asturo, ceebtaa bariga taale walaalaha isleynayana Ilaahay ha asturo, ha inaga soo geba.
Mubaarak jamiican muslimiintu meel ay joogtaba, khaasatan Somaliland, khaasatan Awdal, meel ay joogaanba ciidda tahniyadeedaan u soo dirnay. Ciid mubaarak baan leenahay meel walbay joogaanba. Ee dadkayaga dhammaan waxaan leeyahay faamiligayga, carruurtayda meel kasta ha joogaan, haddii dibad joogaan iyo guda hadday joogaanba.
Munaasabadda Ciid Alfitriga ah waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabka Islaamka meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan shacabka Somaliland. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Ilaahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay khayr inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa ehelkaygii iyo qaraabadii iyo walaalahay iyo dadkaygii oo wada jooga dalka Soomaaliya.
Maantana ina soo gaadhsiiyey Ciid Alfidridii inaan ku ciidno nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ilaahaasa Ilaaha, Ilaahaasa mahad iskale. Dhammaan ummadda muslimiintaan tahniyadaynayaa caalamka oo dhan. Waxaan tahniyadaynayaa madaxda Islaamka, waxaan tahniyadaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan tahniyadaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Shire Ismaaciil Saylici, waxaan tahniyadaynayaa madaxda golayaasha qaranka, waxaan tahniyadaynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaan tahniyadaynayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Iyo ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan halkan waxaan aad uga salaamayaa ehelkayga iyo qaraabada iyo meel kastoo joogaan oo leeyahay ku ciida.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.